Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan weli gaarin go-aan kaba dambeys ah oo ku saabsan arrimaha Iiraan, islamarkaana uusan meesha ka saarin ikhtiyaarka wadaxaajoodka, inkastoo uu Mareykanku si weyn u kordhiyey joogitaankiisa militari ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixin ay baahisay shabakada Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in Trump uu qorsheynayo la tashiyo dheeraad ah iyo dib u eegis ku saabsan xulashooyinka militari ee suurtagalka ah. Trump ayaa xusay in Mareykanka uu haatan geeyay maraakiib ciidan oo aada u ballaaran goobo ku dhow Iiraan, isagoo la barbardhigay abaabulkan mid ka ballaaran kii Mareykanka uu ku sameeyey Venezuela kahor tallaabooyinkii lagu soo qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Waxaana carabka uu ka adkeeyey in diblomaasiyaddu ay weli tahay mid furan, isaga oo sheegay in Iiraan ay rabto heshiis, islamarkaana ay marar badan la soo xiriirtay si wadahadal loo bilaabo, waa sida uu hadalka u dhigay.
War kale oo arrimahan la xiriira, laba mas-uul oo sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Washington ay diyaar u tahay wadaxaajood haddii Tehraan ay muujiso rabitaan dhab ah. Hadalladan ayaa imaanaya xilli taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM, uu shaaciyey in markabka diyuuradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln iyo maraakiib la socda ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Wargeyska Wall Street Journal ayaa isaguna soo xigtay mas-uul ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka oo sheegaya in markabkaasi ay la socdaan saddex markab oo ah kuwa gantaalada rida ee wax burburiya, kuwaasi oo awood u leh ridista gantaalada Tomahawk, islamarkaasna la filayo in qalab militari oo dheeraad ah la geeyo gobolka.
Sidoo kale Mareykanka ayaa diyaaradihiisa dagaalka u diray saldhigga ku yaala Urdun, halka nidaamyada difaaca cirka ee Patriot iyo THAADna loo raray gobolka si loo ilaaliyo saldhigyada Mareykanka iyo xulafadiisa. Mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa sheegay in imaanshiyaha markabka Abraham Lincoln uu ballaarinayo awoodda Trump ee difaac iyo weerar labadaba, isagoo xusay in haddii Aqalka Cad uu bixiyo amar, markabkaasi uu awood u yeelan karo fulinta howlgal militari oo muddo gaaban gudaheed ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in 12 diyaaradood oo nuuca F-15E loo yaqaano ah loo diray gobolka, halka bambaanooyinka masaafada dheer gaaraha uu Mareykanku leeyahay ay weli ku jiraan feejignaan sare.
Dhinaca kale, xagga Iiraan si adag ayay uga jawaabtay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka. Ilo warbaahineed ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada Iiraan inay sheegayaan in joogitaanka maraakiibta dagaalka ee Maraykanka aysan wax cabsiyaha gelinayn, balse ay ka dhigi karaan in ay beegsadaan maraakiibtaasi. Saraakiisha ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in Iiraan aysan doonayn inay dagaal bilowdo, balse aysan aqbali doonin hanjabaad kasta oo ka dhan ah amnigeeda qaranka.
Isla arrimahan, afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan Reza Talani ayaa isna sheegay in diyaargarowga militari ee Iiraan uu ka sareeyo sidii hore, isagoo xusay in Iiraan ay awood u leedahay inay si adag uga jawaabto weerar kasta oo Mareykanka ama Israel uga yimaada. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka digay in Iiraan ay sameyneyso qalad weyn haddii ay weerarto Israel, isagoo uu ballan qaaday jawaab adag iyo sii wadida dadaalada lagu ballaarinayo xiriirka Israa'iil ay la leedahay dalalka Carabta iyo Muslimiinta.
Iyadoo xiisaddu ay kasii darayso, islamarkaasna Maraykanka iyo Iiraan ay kordhiyeen hanjabaadaha iyo diyaargarowga dagaal, ayaa waxaa la isweydiinayaa: dagaal ayaa dhow mise arrintan waxay u muuqan kartaa inay tahay awood in laisu muujinayo si miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan dhinacyadani? Warbixin arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Abaabulkan, inkasta uu leeyahay astaan istaraatiiji ah oo weyn, weli ma muujinayo go'aan cad oo Maraykanku uu qaatay oo ah inuu galo dagaal ballaaran, balse waxa uu ka turjumayaa maarayn xisaabsan oo korarka xiisadda ah oo lala yeesho Tehraan, iyada oo lagu jiro ee xisaab siyaasadeed iyo kuwo military oo adag, sida ay sheegeen falanqayaasha arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Inkasta oo maamulka Trump uu si cad u muujiyay diyaar u ahaanshiyaha in uu jawaab ka bixiyo iskuday kasta oo Iiraan ay ku doonayso inay dib ay ugu dhisto barnaamijkeeda nukleerka amaba ay u hanjabtay ciidamada Maraykanka ee gobolka, haddana Barbara Slavin, oo ah khabiir arrimaha Iiraan kana tirsan macadka Stimson ee Washington, waxa ay sheegtay in kordhinta awoodda military ee Maraykanka ay leedahay laba dhinac oo isbarbar socda.
Kuwaasi oo kala diyaargarow iyo cabsigelin. Slavin waxay intaasi ay ku dartay in Madaxweyne Donald Trump uusan doonaynin inuu galo dagaal muddo dheer soconaya, balse uu weerar qaadi karo haddii uu arko bartilmaameed sahlan, maadaama xaaladdu ay ku dhisan tahay isu dheelitirnaan jilicsan oo markasta qarxi karta. Marka loo eego aragtida ballaaran, Slavin waxa ay ku doodeysaa in weli uusan jirinin istiraatiijiyad cad oo Maraykanku uu ka leeyahay beddelka nidaamka Iiraan, iyada oo ku adkeysanaysa in Washington ay diiradda saarto cadaadis siyaasadeed iyo taageerada codadka mudaharaadka gudaha iyo qurbaha, halkii uu ku tiirsanaan lahayd ama uu ku tiirsanaan lahaa duqeymo milatari oo ka fuliya gudaha dalka. Muhiimad dhab ah dhinaca militariga. John Hoffman oo cilmi baare ka tirsan ah macadka Cato ee Washington ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka soo dhoobay gobolka ay tahay mid weyn oo leh muhiimad dhab ah, balse ay muujinayso mugdiga ku saabsan ujeedooyin siyaasadeed. Waxa uu isweydiiyey: macadaadis baa lagu doonayaa in Iiraan dib loogu celiyo wadaxaajood, mise hadalka wadaxaajoodku waa hoosaasis jidkiisu uu ku dhammaan karo weerar military? Su-aashaasi cidina jawaabo uma hayso, xitaa laga yaabee Trump laftiisu in uusan weli haynin. Hoffman waxa uu sidoo kale uu ka digay in Iiraan ay haysato xulashooyin jawaabo oo ballaaran, iyada oo gobolka ay ku yaalaan in ka badan 63 saldhig iyo xarumo militari oo Maraykanku uu leeyahay, ayna ka howlgalayaan in ka badan 40,000 oo askari. Trump waxa uu filan karaa weerar deg deg ah iyo jawaabo astaan ah, halka Tehraan ay u arki karto weerar kasta mid khatar ku ah jiritaankeeda, taasi oo u baahan jawaab ballaaran oo fariin ah in Maraykanka iyo Israel aysan si fudud u weerari karinin Iiraan. Cadaadis istaraatiiji ah oo keli ah. Alam Saalex oo ah kaaliye brofesor oo ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, kana tirsan Jaamacadda Qaranka Australia, ayaa waxa uu sheegay in feejignaanta heerkeeda sare ee Iiraan, digniinaha joogtada ah ee Tehraan iyo kordhinta muuqata ee awoodda militari ee Maraykanka ay ka turjumayaan cadaadis istaraatiiji ah, halka ay ka noqon lahaayeen waddo toos ah oo dagaal ah. Saalex waxa uu intaasi uu ku daray in labada dhinacba ay raadinayaan cabsigelin iyaga oo adeegsanaya muujinayana awoodooda, isagoo xusay in Iiraan ay doonayso in ay muujiso adkaysigeeda oo ay kordhiso khasaaraha iska hor imaad kasta, halka Maraykanku uu ka shaqaynayo xoojinta booskiisa gobolka si uu u xadido Iiraan uguna qanciyo xulafadiisa. Saale waxa uu tilmaamay in Washington ay ka faa'iideysanayso mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay ee dalkaasi Iiraan si ay usii wado, xitaa u kordhiso cadaadiska siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo u aragta qalalaasaha gudaha caddayn kale oo muujinaysa tabardarrada iyo maamulxumada nidaamka ee Iiraan. Qabiirku waxa uu sheegay in khatarta dhabta ahi aysan ku jirinin qorshayaal dagaal oo ulakaca, balse ay ka dhalanayso kororka xiisada ee ka dhasha qalad xisaabeed, maadaama dhinac walba uu u fasirayo tallaabooyin difaac ee kan kale kuwa weerar ah. Isku darka muujinta awood military, hoosudhaca diblomaasiyadda iyo cadaadisyada gudaha ayaa abuura isu dheelitirnaan la-aan aad u jilicsan oo ka dhasha xaaladaha miliqsan. Ugu dambeyntiina, Saalex waxa uu kusoo gabagabeeyey falanqayntiisa in xaaladda lagu sifayn karo iska horimaad kacsan oo ku dhisan saameyn iyo fariimo istaraatiiji ah, isagoo xusay in khatartu ay u badan tahay dhacdooyin lama filaan ah, isfaham la-aan amaba dhacdooyin goboleed oo degdega, halkii ay ka ahaan lahaayeen qorshayaal istaraatiiji ah oo la dejiyey.
Taliyaha guud ee ciidamada Ruushka, Jenaraal Valery Gerasimov, ayaa sheegay in ciidankoodu ay haatan ku sugan yihiin masaafo u dhexaysa 12 ilaa 14 kilomitir oo koonfur iyo koonfur bari ee gobolka Zaporizhzhia ah. Hadalkani ayuu ka jeediyey booqasho uu ku tegay taliska kooxda ciidamada galbeed, isagoo xusay in horumar milatari laga sameeyey jihooyin dhowr ah. Gerasimov waxa uu sheegay in tan iyo bilowgii bishan Janaayo ee sanadka 2026 ciidamada Ruushku ay la wareegeen gacan ku haynta ilaa 17 magaalo iyo tuulooyin, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen in ka badan 500 oo kilomitir oo laba jibaaran oo dhul ah. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu ballaarinayo aagga amniga ee xuduudaha u dhexeeya gobolada Sumi iyo sidoo kale Kharkiv.
Dhinaca kale, Ukraine ayaa wajahaysa weeraro culus oo dhanka cirka ah. Mas-uuliyiin reer Ukraine ah ayaa sheegay in weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo si weyn u saameeyeen magaalada Kharkiv, taasi oo keentay in qiyaastii 80% magaalada iyo nawaaxigeeda koronto la'aan ay noqoto.
islamarkaasna la duqeeyey dhismayaal la degan yahay oo ay ku jiraan iskuul iyo goobo xanaanada carruurta ah. Magaalada Kiyefna waxaa tan iyo bilowgii sanadkani cusub ka dhacay ilaa iyo saddex weerar oo waaweyn oo xagga cirka ah, kuwaasi oo sababay korontada iyo qalabka lagu diiriyo guryaha ee kulaylka in ay soo wajahaan dhibaatooyin boqolaal dhisme.
Isla mar ahaantan, muranka ku saabsan gobolka Donbas ayaa sii xoogeysanaya. Kirill Dmitriev oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Ruushka ayaa sheegay in kabixitaanka Ukraine ee Donbas uu yahay wadada nabad lagu gaari karo, iyadoo Moscowna ay mar kale ku adkeysatay in Ukraine ay si buuxda uga tanaasusho gobolkaasi si heshiis nabadeed loo gaaro. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u sheegay in Ruushka wuxuu ku qabsan doono dhammaan Donbas haddii Kiev aysan ka tanaasulin wadaxaajoodka. Warar ayaa sidoo kale sheegaya in Maraykanku uu si dadban ugu sheegay Ukraine in damaanadaha amniga ay ku xiran yihiin aqlabiyadda heshiis nabadeed oo ay kamid noqon karto ka tanaasulidda guud ahaan gobolka Donbas.
Inkastoo wararkan ay soo baxayaan, haddana Aqalka Cad ayaa beeniyey eedeymahaasi, isagoo sheegaya in Maraykanku uu yahay oo keliya fududeeyaha wadaxaajoodka, islamarkaasna uusan ku qasbayn Ukraine wax tanaasul dhanka dhulka ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku adkaystay in midnimada dhuleed ee Ukraine ay tahay qodob aan laga tanaasuli karin, xilli hubinti la'aan ay ka taagan tahay mustaqbalka amniga iyo dagaalka weli ay ku sii jirayso Ukraine.
Waa hagaaga. Haatana Gaza. Wararka ka imaanaya marinka Gaza ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta cisbitaaladu ay xaqiijiyeen in afar Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, xilli ay sii socdaan duqeymo cirka iyo madaafiica oo lagu beegsanayo qaybo kala duwan oo kamid ah marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa soo wariyey in aagaga bariga magaalada Khan Yunis ay la kulmeen duqeyn madaafiic ah, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ciidamada badda Israa'iil ay weerareen adduunyaha kalluumeysiga ee Falastiiniyiinta xeebaha Khan Yunis ku sugnaa. Sidoo kale magaalada Deir al-Balax iyo xaafada Al-Tufaax ayaa waxaa lagu garaacay duqeymo rasaas ay fureen diyaaradaha ee dagaalka ee Israa'iil.
Isla wararka ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale diyuuradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Waxaana wararku sidoo kale ay tilmaamayaan in madaafiic Israa'iil ay la beegsatay qaybo kala duwan oo ka tirsan xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza, halkaasi oo si aan kala sooc lahayn rasaas ay uga fureen gaadiidkooda militari iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa sidoo kale waxay rasaas aan loo meeldayin ku fureen xagga bariga xerada qaxootiga ee Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza, tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska xabajoojinta ee Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2025-kii. Xadgudubyada joogtada Israa'iil ku kacaysa ayaa sababay dhimashada 486 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 1341 qof oo kale.